Rag uu ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdullaahi Cirro ayaa sameeyey nidaamka dirisaynta ee xaafadaha ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana nidaamkaasi ahaa nidaamkii looga badbaaday in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo maxaakiimtii xilligaasiba ay awood ku dhex yeeshaan Somaliland. Sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe, oo horay u ahaa taliyihii ciidamada gaarka ah ee mataqaanaa abaandulihii kooxda Al-Shabaab ee Adan Xaashi Cayrow, ayaa waxa ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dayniile ayuu ku dhaawacmay xilligii Maxamed Qanyare Afrax ay la dagaalamayeen. Waxay dadku eegayaan tallaabada uu Muuse Biixi qaadayo. Shaqo kuma yara, odagu waa shaqaynaya, uuna garwaaqsaday khilaafka Isaaqa dhexdiisa ah inuusan wax xala awsa lahayn. Hase yeeshee dadku waxay eegayaan qofka sirdoonka loo dhiibayo. Sidoo kale, maxay Somaliland ugu guulaysan lahday ilaa iyo hadda inay caalam ka dhaadhiciso in Cabdimadoobe uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, 800 oo wiil oo askari oo Shabaab inuu tababaray? Maxay sirdoonka Somaliland ilaa hadda usoo geelaayeen warkaas? Maxaa dowladda Maraykan loo tusi lahay caddaymo? Waxaa la hayaa fiidiyo Cabdimadoobe mucaskarka Saalixudiin asoo ku tababaranaya. Waxaa la hayaa xogtiisii, faahfaahintiisa, dhaawaciisii baa la hayaa, saraakiishii baa la hayaa, liistiga ku jiraa la hayaa, meesha la Alkataa'ib baa laga heli karaa. Maxaa arrinta ilaa hadda wax loo dhaqaajin lahay Somaliland? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abaanduulaha kooxda la baxday Jamaahiirta gobolka Sool ama SSC, oo horay uga tirsanaa kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab, Cabdimadoobe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku hanjabay inay gundhinayaan oo ay la wareegayaan gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ah ee Ceerigaabo, oo ahaa caasimadda gobolka Sool. Waxaana warar hoose ay sheegayaan oo la xaqiijiyey in ciidamo dheeriya oo maleeshiyaad ah oo aad u tababaran uu duldhigay magaalada Ceerigaabo si uu qabsado. Sidoo kale waxa ay ciidanku ay kulaalayaan baa la leeyahay oo ay Dhulbahantuhu iyo kooxaha argixisada ee Al-Shabaabba doonayaan inay la wareegaan gacan ku haynta Xiis iyo Maydh meel la yidhaahdo, oo ah goob istaraatiijiya oo dekan leh. Sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe, oo horay u ahaa taliyihii ciidamada gaarka ah ee mataqaanaa abaandulihii kooxda Al-Shabaab ee Adan Xaashi Cayrow, ayaa waxa ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dayniile ayuu ku dhaawacmay xilligii Maxamed Qanyare Afrax ay la dagaalamayeen. Sarkaalkani waxa uu ahaa dufcaddii ama saraakiishii kusoo tababartay mucaskarka loo yaqaano Salaaxudiin ee ku yaala degmada Hirwaa, gaar ahaan Shinaame Cabdiwaayeel. Marka dhinaca waxaara Cadda loo aado, halkaasuu kusoo dagaalamay. Waa nin u dhasha beesha Caligeri oo asalkeeda la rumaysan yahay inay tahay beel mataqaanaa Leceli Waxaadsame oo Duduble ah. Hase yeeshee hadda ee ku qaaraana beesha mataqaanaa Dhulbahantaha. Waxaa ka soo jeeda Ismaaciil Mire iyo Caldhuux. Beeshaasi dagaal ahaanna waa qabiil adag ayuu ka soo jeedaa, oo beesha waxaa leedahay Dhulbahantaha marka laga hadlayo waa Caligeri iyo waxaan jirin baa la yidhaahdaa. Raggii la dagaalay ee gumaysigii Ingiriiska weeye. Marka ciidamadii xoogganaa ee weeraray Gooja Cadde ayuu hogaaminayey. Haddana wuxuu doonayaa inuu qabsado magaalada Ceerigaabo. Waxa uu kaloo furayaa istaraatiijiyad mataqaanaa dagaal oo uu doonayo inuu jahooyin fara badan kaga furo beesha Isaaq. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu xilka ka qaaday taliyihii sirdoonka Somaliland oo ahaa nin u dhashay beesha Ciidagale. Ninkaasi oo reer Ingiriiska ahaa wuxuu qabaa gabar hay'adda sirdoonka Ingiriiska ee MI6-ka u shaqaysa ayuu qabaa, laakiin waxaa leeyahay aqoon ahaan ma uusan ahayn nin ku takhasusay arrimaha sirdoonka wax ka yaqaanaya amniga. Waxay isku reer yihiin Mahdi Guuleed, ra wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, waa Ciidagale. Waxaa weeye haddana kusimo wuxuu ka dhigay Cabdisitaar oo ahaa ninkii joogay hoggaanka baarista ee Somaliland, oo ah nin Ciise Muuse oo deeryahana oo aad ugu takhasusay arrimahan. Inkastoo hadda shaqada uu ka shaqaynaya ay tahay dembi baaris, haddana waxaa leeyahay waa nin waaye araga. Waxaa madaxweynuhu dadka qaar xeeladayaashu kula taliyeen nin leedahay Maxamed Cali Baadiyo inuu u magacaabo ama uu u daayo Cabdisitaar, laakiin waxaa leeyahay Muuse wuxuu doonayaa nin kaloo qurba jooga inuu keeno sirdoonka Somaliland. Sidoo kale waagii Daahir Riyaale Kaahin uu joogay Somaliland ama madaxweynaha ka ahaa, sirdoonku aad buu u sarreeyey. Rag uu ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdullaahi Cirro ayaa sameeyey nidaamka dirisaynta ee xaafadaha ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana nidaamkaasi ahaa nidaamkii looga badbaaday in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo maxaakiimtii xilligaasiba ay awood ku dhex yeeshaan Somaliland. Xilligii uu Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha ahaa, barasaabkan uu ahaa Cabdullahi Cirre ah, markii dambe uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxay ahayd Somaliland waxay ogaayeen wax kasta oo ka dhacaya Muqdisho iyo Xaradheere iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Garawe iyo Boosaaso. Sirdoonkoodu ma ahayn kuwa Somaliland keliya ee si caalamiya ay u shaqaynayeen, oo meelaha laga soo weerarayo, qoryaha la soo gado, wax oo dhan way ka warqabeen. Laakiin sida muuqataay, Muuse oo aan baqaynin, sirdoonkiisu aad ayuu weak u noqday. Waana sababihii mataqaanaa keenay mataqaanaa in la dhex galo ciidankii oo mataqaanaa jab u dhaco. Inkastoo lasoo sheegay ninkii Cali Barre oo ahaa nin adag oo dagaalka muddo hogaaminayay oo ahaa nin Habar Jecla ah, inuu Cali Barre waayeel noqday, xanuunsaday oo caafimaad loo qaaday. Kadib nin la Afguduud oo Samaroona, isagoo sheegaya ninka Afguduud inuusan ku fiicnayn dagaaladaas amuusan waxba ka qaban karin, ayaa la geeyey oo lagu bedelay Cali Barro. Ninkaas Samaroon ayaa wuxuu soo badbaadiyey hubkii ugu badnaa, oo hubka Somaliland waxba lagama qabsan. Baabuurta ay soo bandhigeen Dhulbahantuuna waxay ahaayeen baabuur hore oo waxay ahaayeen xilli hore uu mataqaanaa qabsaday, ay qabsadeen qolooyinkan ayay ahaayeen, ay la goosteen ay ahayd, ma ahayn baabuur marka la qabsaday. Marka Muuse waxaa leeyahay hadda waa inuu ka joogaa qof kale oo qurba jooga oo aan aqoon dee sidii hawsha loo wadi lahaa. Sidoo kale Muuse waxaa looga baahan yahay inuu soo celiyo xiriirkii sirdoonka ee mataqaanaa koonfurta Soomaaliya ee dadka la shaqaynayay. Haddii kale shaqooyinka ka socda, hubka halkay kasoo degayaan, meelahay kasoo iibsanayaan, hawshii lalama socon karo oo waxaa muuqata. Waxaa kaloo Muuse looga baahan yahay in xiisadda Gacan Libaax iyo jabhadda halkaa ka samaystay Garxajiska oo hoos u dhigo. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu waaweyn ee jibiyey ciidanka Somaliland waxay ahayd khilaaf dhexdooda ah. Marka waxaa weeye, waxaa kaloo hadda ay beesha Habar Jecle ilaa Etoobiya ayay is aruursanayaan. Ilaa 8000, 7000 oo wiil ayaa Habar Jecla diyaara oo qorshahoodu bay yahay inay Dhulbahantuhu weeraraan. Waxaa la is weydiinaya, Muuse ma hubaynayaa mise ciidanka qaranku qori doonaa? Sida muuqatahay nin khatara ayaa jiray, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahid, laakiin iminka waxaa leeyahay sida hore oo fircoon odagu mudda baa haysa, lama oga. Nin khatara buu ahaayo arrimahan xariifku oo aad mataqaanaa u shaqeeyo kal adag, nin reer Daahirna waya. Reer Daahirna waa qabiilka dee ugu adag Habar Jeclada marka loo fiiriyo. Solomadow iyo reer Daahir iyo waa gangiska Habar Jeclada dhigicabyada ah weeye. Marka waxay dadku eegayaan tallaabada uu Muuse Biixi qaadayo. Shaqo kuma yara, odagu waa shaqaynaya, uuna garwaaqsada khilaafka Isaaqa dhexdiisa ah inuusan wax hala awsa lahayn. Hase yeeshee dadku waxay eegayaan qofka sirdoonka loo dhiibayo. Sidoo kale maxay Somaliland ugu guulaysan lahday ilaa iyo hadda inay caalam ka dhaadhiciso in Cabdimadoobe uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, 800 oo wiil oo askari oo Shabaab inuu tababaray? Maxay sirdoonka Somaliland ilaa hadda usoo qiilaayeen warkaas? Maxaa dowladda Maraykanka loo tusi lahay caddaymo? Waxaa la hayaa fiidiyo Cabdimadoobe mucaskarka Saalixudiin asoo ku tababaranaya. Waxaa la hayaa xogtiisii, faahfaahintiisa, dhaawaciisii baa la hayaa, saraakiishii baa la hayaa, liistigii ku jiraa la hayaa, meesha la Alkataa'ib baa laga heli karaa. Maxaa arrinta ilaa hadda wax loo dhaqaajin lahay Somaliland? Lama og. Isweydiintu waxay tahay, ma Somaliland baa intay weerartay ilaa Garowe tegaysa, mise Cabdimadoobe baa Laascaana qabsan doono oo nakastiga waxay noqon doontaa in meesha la aado Ceerigaabo ee ciidanka jamaahiirta la baxay ee Cabdimadoobe qabsataa? Waa Daahir Calisooda leh dabasha geedaha marxuda ciyaarsiiso haata jakanawato. Naasaha hooyada ku ciyaari kartaa, laakiin xaniyaha aabbaha kuma ciyaari karta.